Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmi ah xilka maanta ugu kala wareejiyey xogayihii hore fulinta ee gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar Xasan Siciid Saad. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore ee gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, waxaana uu xilka xogayenimada gobolka Saraar kusoo dhoweeyey xogayaha cusub ee gobolka Xasan Siciid Saad. Xogayaha cusub ee gobolka Saraar Xasan Siciid Seed ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inuu si mugle u gudan doono howlihiisa shaqo ee loo soo igmaday.
Wareejinayaa xilkii aanu hayay xukuumadda ee xogayaha gobolka. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyihii degmada ee hore Oog, Xasan Siciid Seed. Xasan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow xilkan. Intaa markaan dhaafo, dee muddadii faraha badnayd aanu soo wada shaqaynay aad baan uga mahad celinaya, waynuna sii wada shaqayn doonaa. Xilka dowladnimaduna, sunnaha dowladnimaduna waa sidaa, waa beddelka, waa qayb ka mid a shaqada. Anigu waxaan shaqaynaya gobolka ka shaqaynayay muddo imika ah 2012-kii bishii labaad waa laysoo magacaabay. Maantana waa 2024-kii bishii sideedaad. Muddadaa intaa leeg baan gobolka ka soo shaqaynay. Intaa aan gobolka ka soo shaqaynayna waa uga mahad celinayaa bulshada gobolka ee aan soo wada shaqaynayna, aada iyo aad baan salaamayaa.
Aniga iyo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cali awalba waa wada shaqayn jirnoo, dee halkana isagaa ii fadhiyey, aniguna degmadaan joogay. Marka wuxuunbaa isyar bedelay, anigana halkii siibaa lay keenay. Isna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu meel ka sarraysa. Markii hore anna heer degmaan ahaa, isna heer gobol buu ahaa, laakiin inuu dowladda dhexe hore ugu sii gudbo oo uu heer wasaaradeed noqdo ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Marka horena laba noo isku mida baanu ahayn oo si wacan u wada shaqayn jiray. Aniguna sidii Ilaahay igu ogyahay ee daacada ah ayaan ku shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo, oo aan gobolkayga iyo degmooyinkaygaba ugu shaqaynayaa. Khilaafna dhex mari doono dee madaxda iga sarraysana ma filayo inuu jirayo, oo dee sidaa Abukarba sheegay, madaxdu dee waxa weeye system baa lagu kala dambayn bay leedahay, kala dambayn. Waxaan filayaa inaan gacantooda midig noqon doono labada guddoomiyeba, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisaba. Dee aad iyo aad baan idin salaamaya.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali, isuduwaha qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed, isuduwaha ciyaaraha Xuseen Axmed Cawed, duwaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar Jaamac Maxamed Aad, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo Caaqil Ibraahim Maxamed Bulshaale oo halkaasi ka hadlay ayay dhammaantoodba soo dhoweeyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey xogayihii hore ee gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali.
Runtii waxaa weeye sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaan sagootiyayaa xogayihii hore Cabdirasaaq Maxamed Cali. Waxaan leeya Ilaahay meel ka khayroon ha ku geeyo. Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee gobolka Saraar Xasan Siciid Seed, oo runtii isaguna ahaa nin waayeelah.
Madashan maanta xilka ay ku kala wareegayaan xogayihii hore ee gobolka Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo xogayaha cusub Xasan Siciid Seed Xasan Bariise. Waan soo dhoweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaas ku asturo. Xogay runtii ah xogayii soo shaqeeyey muddo dheerna gobolkan iyo dadkan soo shaqeeyeyna, isagana waan sagootinaynaa. Runtii Xasan Siciid Seed oo muddo dheer, 15 sano in ka badan, isaga laftirkiisu degmada Oog u soo shaqaynayay, isagana waxaan leenahay khibraddii aad degmada Oog ka faa'iideynta badan waa inaad gobolkan hadeerto aad ugu faa'idaysa, anagana sharaf bay noo tahay.
Xogayihii hore Cabdirasaaq Maxamed Cali waxaan isugu daraynaa bogaadin iyo duco labadaba. Muddadii uu soo shaqeeyey runtii waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, muddadii uu soo shaqeeyey iyo intii aanu la shaqaynaynay. Runtii xogayii ugu shaqada badnaa, dad isku wad leh. Xasan Siciid Seed oo isagana gobolka iyo degmada iyo in badan soo wada shaqaynayna oo xogayaha loo soo magacaabayna, dee shaqada ku cusub tahay maaha, waa nin dowladda in badan kusoo dhex jiray iyo shaqada. Soo dhawowna waa ku leenahay.
Sagootinaynaa Cabdirasaaq Maxamed Cali Calidaad oo gobolka in badan ka soo shaqeeyey ilaa iyo dowladdii Daahir Riyaale, waxaan jecelahay inuu joogo xilligii Siilaanyo lasoo magacaabay. Aad iyo aad iyo aad baanu isugu watelaynaa, waanaan u ducaynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa xogayaa cusub Xasan Siciid Seed oo isaguna aan jecelahay intaan xasuusto kolley ilaa laba xil ka soo qabtay degmada Oog.
Waa soo dhoweynaya sabootin. Waxaynu sii sabootineynaa Cabdirasaaq Maxamed Cali, Maxamed Cali Daad. Waxaynu leenahay Cabdirasaaq in Ilaahay xilka wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Xasan Siciid Seedna waxaan leenahay oo dee maayirkii oga, waxaan leeyahay xogayaa cusubna dee gobolka awarra waad joogtay oo waad maayir ka tirsan baad ahayd oo dee bara saabku gobolku xukumo, iminkana sidii uun baad gobolkii uga tirsanaanaysaa, wixii kaa dhimanna way kuu bixi doonaan.
Gobolku waxa u sareeya kursiga dee gudoomiyaha oo madaxweyne gobolka. Anna waxaa lahaa la taliyasa baana. Xogayuhuna waxa weeyaan waa xogayi fulinta, waa saddex fulinta. Sistamka gobolku dowladdu u dhisan tahay waa kala sarreyn iyo kala amarqaasho.
Sidaa la sheegay, maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii labada mas-uul ee xogayihii fulinta ee gobolka iyo xogayihii hore xilka lagu kala wareejinayo. Munaasabadan ay ka dhacday maanta xarunta gobolka 26-kii bishii sideedaad 2024-ka. Run ahaantii laba arrimoodunbay hawshan ku kooban tahay: inaynu xogayihii horena u ducayno, xogayaha cusubna shaqada kusoo dhaweyno. Sunnaha dowladnimada iska ah in isbedel yimaado oo runtii dadku ay dee ay isbedelaan. Cabdirasaaq sidaa la sheegay 12 sano buu dee ahaa xogayaha fulinta ee gobolka, waanan u baarigaynaa, u ducaynaynaa. Xasan isagana waa soo dhaweynaynaa. Xasan dee markii hore maamul heer degmo buu ahaa, maantana maamul heer gobol ayuu noqday. Shaqo badanoo gobolka ana waa ku sugaysaa, howlo badan waa ku sugayaan, waxaasoo isduwayaasha ah runtii adiga xidhiidhanaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.